Sosman Official Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi, between a manager and a customer, uu ka dhexeeyo maareeye ama maamule iyo macaamiil. I bought, ayuu yidhi, waxaan ka iibsaday, two expensive dictionaries, laba qaamuus oo qaali ah, here, halkan, half an hour ago, nus saac ka hor. I bought, waxaan ka gatay ama ka iibsaday, two expensive dictionaries, laba qaamuus oo qaali ah, here, halkan, half an hour ago, nus saac ka hor. But I forgot, laakiin waxaan iloobay ama hilmaamay, to take them with me, inaan qaato. Managerka ayaa hadlay. Who served you, sir? Mudane, yaa kuu adeegay ama kuu khidmeeyey, mudane? The lady, marwada, who's standing, taasoo taagan, behind the counter, counterka gadaashiisa, boodhka ama tableka lacagta lagu tiriyo gadaashiisa. Which books did you buy? Buugaagtee baad gadatay ama iibsatay? The books, buugaagta, which are, kuwaasoo, on the counter, saaran boodhka dushiisa ama miiska dushiisa. Did you serve, ma u adeegtay, this gentleman, ninkan akhyaarka ah, half an hour ago, nus saac ka hor, Miss Roberts? He says, wuxuu odhanayaa ama dhahayaa, he is the man, inuu yahay ninka, who bought, iibsaday ama gatay, these books, buugaagtani. I can't remember, sir, mudane, ma xusuusan karo, the man, ninka, whom I served, aan u adeegay ama u khidmeeyey, was wearing, waxa uu xirnaa, a hat, koofiyad. Managerka wuxuu su-aalay ninkii customerka ah, "Have you got a hat, sir?" Mudane, ma koofiyad baad qabtay? "Yes, I have," ayuu yidhi, haa, waan qabay. Would you put it on, please? Fadlan ma gashan kartaa ama ma xiran kartaa? All right, buu yidhi, hagaag. Is this the man, kani ma ninka, that you served, aada u adeegtay, Miss Roberts? Yes, sir, bay tiri, haa mudane. I recognize him now, hadda waan aqoonsanayaa. I recognize him now. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Conversation between a manager and a customer. I bought the two expensive dictionaries here half an hour ago, but I forgot to take them with me. Who served you, sir? The lady who's standing behind the counter. Which books did you buy? The books which are on the counter. Did you serve this gentleman half an hour ago, Miss Roberts? He says he's the man who bought these books. I can't remember, sir. The man whom I served was wearing a hat. Have you got a hat, sir? Yes, I have. Would you put it on, please? All right. Is this the man that you served, Miss Roberts? Yes, sir. I recognize him now. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.